Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibta qiimaha badan, meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada taxanaha ama musalsalka Ishq Mein Marjaavaan 2, xalqadaha kale ah 76 iyo 77 oon muuqaalkan ku wada falanqeyn doono. Haddaba marka hore aan ku bilowna xalqada 76aad ee musalsalkan Ishq Mein Marjaavaan 2 ama Jaceyl Dilaa Ma Noqda. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa meeshii aan ku joojinay ama ay ku ekaatay xalqadii 75aad, ayadoo Ridhima ay isku dayeysay inay Fanish u sheegto qofka cuntada ku daray sunta. Haddaba xalqadda meesha ayay ka bilaabanaysaa. Fanish wuxuu cunayay tufaaxii ay Ridhima u keentay. Haddaba Ridhima waxay dhihi doontaa qofka raashinka cuntada ku daray waa Maama Anupriya. Fanish gacantii uu tufaaxa ku hayay tufaaxii ayuu dhulka ku dayn doonaa naxdin awgeedii. Kadibna Ridhima ayuu weydiin doonaa, wuxuu leeyahay, "Maxaad ku hadlaysaa, Ridhima?" Markaas ayay ku celinaysaa, waxay leedahay, "Hooyo Anupriya ayaa raashinka ku dartay sunta, weliba sun buluug ah." Markaas ayuu xanaaqi doonaa ama caroon doonaa. Kadibna intuu garabka soo jeedo gabadhii Ridhima ahayd ayuu leeyahay, "Sideed ku awooday inaad hooyaday dambiga dusha ka saarto, misena dhahdo ida ayaa raashinka sunta ku dartay? Ridhima, ii sheeg, sideed ku dhihi kartaa hadalkaas?" Ayuu ku qaylin doonaa, weliba isagoo aad u caraysan. Dhanka kale waxaana la tusayaa Anupriya oo taleefaanka kula hadli doonta Kabiir, waxayna u sheegaysaa in Ridhima maanta ay baxar gashay, maadaama ay ku guuldareysatay wiil iyo hooyadiisii inay isku dirto. Waxay leedahay, "Macquul ma ahan inay Fanish aniga igu dirto, waayo Fanish kalsooni weyn ayuu igu qabaa, wiil iyo hooyadiisna iskuma diri karto. Marka Kabiiro, waxaan kuu sheegayaa ano Ridhima inay maanta fashilantay." Kadibna markay taleefaankii Kabiir ku damiso, misena iidii Kabiir hadalkii dhammaystaan, Anupriya qolkii ayay soo gali doonto oo ay Fanish iyo Ridhima ku doodayeen. Kadibna Anupriya waxay dhihi doontaa, "Fanishow, isdeji, dhib ma lahan, wax walba waa qalad ayaa loo fahmay, Ridhimana qalad ayay ii fahantay, marka waxba ha u arkin," ayay dhihi doontaa. Kadibna waxay tusaysaa warqad. Anupriya ayaa Fanish warqad tusi doonto. Waxay leedahay, "Dhakhaatiirta jawaabtoodii warqadoodii ay kusoo qoreen waatana. Waxay sheegeen in waxaan sun ahayn, balse aad xasaasiye ka qaaday budadii iyo boorkii waxyaabihii shaqaalaha ay sameynayeen." Marka waxay tiri, "Shaqaalaha qaarkood ayaa budo ku dareen cuntada, marka adigana xasaasiye ayaad arrinkaasi ka qaaday, midaas ayaadna la suuxday, wax kale ma jiraan, sun raashin lagu darayna ma jirto. Ridhima qalad ayay ii fahantay, waxbaana hadalkeeda ha u arkin," ayay leedahay. Haddaba Anupriya ayaa Ridhima soo eegaysa iyadoo garabka gacanta ka saarayso. Waxay leedahay, "Ridhima, adiga gabadhayda oo kale ayaa tahay, qalad ayaad ii fahantay, anna waan ku cafiyey, maadaama aad mar walba ku dadaashid caafimaadka Fanish. Marka waxaan oo kale marmar way dhacda, dhib ma lahan," ayay dhihi doonto, iyadoo weliba indho kulul ku fiirinayso, jeesjeesna ka muuqdo. Haddaba Ridhima ayaa cafis dalban doonto, waxayna leedahay, "Anupriya, iga raali noqo hooyo." Anupriyana waayaha ayay leedahay, goobtii way kasoo tegaysaa. Haddaba Ridhima daawo ayay isku dayaysaa inay Fanish siiso, laakiin Fanish waa caraysan yahay, daawadii wuu diidi doonaa, wuuna kasoo tegi doonaa qolkii isagoo caraysan. Wuxuuna u sheegi doonaa intuusan kasoo tegin, "Ma aragtay," ayuu leeyahay, "Anupriya habdhaqankeeda wanaagsan iyo siday u fiican tahay? Maanta kadib hadal xun kama sheegi kartid, dembi iisan falinna dushi kama saari kartid," ayuu dhihi doonaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Ridhima markani waxay fahantay cayaarta adag ee ciyaaraysa Anupriya iyo maskaxda ay u degtay. Marka Ridhima waxay go'aansatay inay hadda kadib hal tallaabo ka dheereyso Anupriya, ayna si fiican isaga ilaaliso. Weliba Ridhima waxay diyaar u tahay waddo walba inay u marto siday kusoo saari lahayd sirta Anupriya ay qarqarinayso. Haddaba wax yar kadib waxaana la tusayaa Ridhima oo kushiinka ku jirta ama jikada. Haddaba ayeydii ayaa meesha imaan doonto, sidoo kaleetana Anupriya meesha ayay imaanaysaa. Ayeeyada ayaa dhihi doonto, "Fanish ma quraacday? Xaalkiisana waa sidee?" Ridhima waxay dhihi doontaa, "Ma quraacan, sidoo kaleetana daawadii ma uusan cabin." Haddaba ayeeyada waxay dhihi doontaa, iyadoo Anupriya iyo Ridhima la hadlayso, "Midkiin ha baxo, Fanish quraac ha siiyo si uu daawada u cabo." Haddaba Anupriya ayay u diri doontaa arrinkaasi. Sidoo kaleetana Ridhima waxay iska dhigaysaa qof caawinaya ayeeyada iyo howlaha jikada ama kushiinka ku caawinayo. Waxay doonaysaa fursad inay hesho ay qolka Anupriya ku gasho si ay furihii u hesho, sanduuqii ama bokiskiina u furto, sirtii Anupriyana gacanta uga dhigto. Haddaba Fursadii ayay helaysaa. Marka ayeeyada ayay ka cudur daaranaysaa, waxay leedahay: "Ayey, waan soo laabanayaa." Si ay qolkii Anupriya ku gasho ayay doonaysaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Janjal oo ka dacwoonaysa Radhima. Aryan ayay la joogtaa. Waxay leedahay: "Radhima xadkeedii ayay soo gudubtay, aniga ayay igu eedeysay inaan sumeeyey ama sun siiyo Fanish, maadaama cuntadii aniga meesha aan geeyey." Haddaba Aryan ayaa dhihi doono: "Radhima hadday sidaas samaysay, waxaa balan ah inaan ka argoosano." Haddaba Janjal iyo Aryan waxay degi doonaan qorsho ay Radhima ku waxyeeleeyaan kagana argoostaan, maadaama Radhima ay dambi dusha ka saartay Janjal. Hadalkii ay tiri ayay ka carootay Janjal, waayo Radhima waxay tiri qof baa cuntada sun ku daray. Janjal waxay isku qaadatay in iyada la haysto. Radhimana markaas waxay haysatay ama hadalkii ka waday Anupriya, waayo Anupriya ayaa tiri anigaa cuntada sunta ku daray xalqadii hore sidaan kusoo falanqeynaba. Haddaba Janjal iyo Aryan waxay qorshe u degeen waa Radhima waxay doonayaan inay xanuujiyaan ama dhib u geystaan. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Radhima oo qolkii Anupriya gashay ugu dambeyn si ay usoo hesho furihii sirta sanduuqa lagu furi lahaa. Haddaba Radhima markay qolkii gasho waxay baaraysaa furihii. Ugu dambeynna meeshii ay u maleynaysay inuu furaha ku jiro way ka weyn doontaa. Furaha beddelkeedana waxay meesha ku arki doontaa warqad ay u qortay Anupriya, sababtoo ah Anupriya way ogeyd in Radhima qolkaas imaan doonto si ay furihii u raadiso. Haddaba warqadda waxaa ku qoran: "Radhima, waxba ha daalin, anigoo waan ogaa inaad halkan imaan doontid, furahana halkan aad ka baadi goobi doontid, laakiin meeshii furaha aan ku qarin lahaa waan bedelay iyo ogow." Radhima way caroon doontaa aad iyo aad weliba. Dhanka kalena waxaana la tusayaa Anupriya oo keligeedii fikirayso, waxayna isleedahay: "Saacan Radhima meeshii way tagtay, furihiina way weysay. Ma oga Radhima inay caruur tahay, maskaxda ay ciyaaraysa mid ka weyn aan anaga ciyaarayno. Xilli hore ayaana bedelay meeshii aan furihii ku qarin lahaa," ayay dhihi doontaa Anupriya. Haddaba Radhima warqadii markay akhriso way tuuri doontaa, sidaas kuma quusanayso. Waxay isleedahay: "Ugu dambeyn furaha qolka unbuu ku jiraa. Anupriya meeshii ay ku qaraysaa bedeshay, laakiin waxaan hubaa furaha inuu halkan ku jiro, bokiskiina waan heli karaa," ayay leedahay. Kadibna baaritaan ayay ku sameynaysaa qolka guud ahaan si ay bokiskii ama furihii u hesho. Anupriya markaan waxay la fadhiisatay ayeeyada guriga iyo Fanish. Saddexdoodii oo meesha fadhiyaan, ayeeyada ayaa dhihi doonto: "Fanishow, nasiib ayaad leedahay, waxaad haysataa hooyo fiican oo kaa fikiraysa iyo xaas fiican oo mar walba kaa fikiraan labadoodaba." Haddaba Anupriya waxay isdhihi doontaa: "Waxaa la gaaray xilligii aad gacanta ku dhigi lahayd Radhima. Hadeer qolka aad, Radhimana ku qaba iyadoo qolkaada baarayso," waayo waxay ogtahay in Radhima qolka ay ku jirto, furihiina ay baadigoobayso. Haddaba Anupriya way soo baxaysaa, qolkeedii ayay soo aadaysaa. Radhima sidai wax u baaraysa ay u baarayso, ugu dambeyn waxay heli doontaa bokiskii uu furaha ku jiray. Bokiskaas qaabkii ku furleed ayay markaani ku talagelaysaa. Ugu horeyn waxay ku farxaysaa helidda ay heshay bokiskii. Haddaba waxaa soo socoto Anupriya, qolkii markay furto, nalkiina daarto, waxba way ka weynaysaa, waayo waxay filaysa inay qolka ku dhex arki doonto Radhima, ilaan Radhima albaabka laabkiisii ayayba ku jirtaaba. Ugu dambeyn Radhima waxay ku guuleysanaysaa si tartiib ah oo dhuumasho ah inay qolkii kaga soo baxdo iyadoo bokiskii wadato. Haddaba Anupriya way yaabaysaa, waxay leedahay: "Radhima inaan qolka ku arka ayay aheeday, halkay ka baxday?" Markaas ayay arki doontaa warqad ay u dhaaftay Radhima, waxayna Radhima meesha ku qortay warqad qoraal noociisa ah: "Anupriya, adiga haddaad xariif tahay oo caqli badan tahay, anigana waan kaa maskax badanahay iyo ogow." Marka Radhima waxay caddaysay in bokiskii furaha uu ku jiro ay gacanta ku dhigtay, hadeerna keliya ay u dhiman tahay in bokiskii ay furto, furihiina kala soo baxdo, sanduuqiina ay furto, sirtiina soo bixiso. Haddaba marka maxaa xigo? Marka Anupriya waxay fiirinaysaa meeshii ay bokiska ku qarsatay. Meeshii markay ka weyso ayay u caddaanaysaa in Radhima sirteedii gacantii ku dhigtay. Hadday meeshaas kala furtana bes ay tahay wax walba Radhima ogaan doonto, wax walbo ah in Anupriya iyo Kabiir ay yihiin wiil iyo hooyadiisii. Haddaba Anupriya way soo dhaqaaqaysaa, waxay baadigoobaysaa Radhima ka hor intaysan bokiskaas furin. Waxay doonaysaa inay ka hormarto, bokiskana kasoo qaadato. Radhima way soo baxday, bokiskii ayay la xarbinaysaa si ay ku furto ayay doonaysaa, sirtana ku ogaato. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Anupriya oo walwalsan, gurigiina ku dhex wareegaysa si ay Radhima u hesho. Qolalka guriga ayay mid mid u furaysaa.
Oo Radhima ayay baadigoobaysaa. Ugu dambeynna waxay soo gaaraysaa qolkii ay Radhima ku jirtay, oo Radhima bokiskii ayay weli la xarbinaysaa. Kadib Radhima waxay dareemaysaa in qof uu qolka soo galay rabo, gaar ahaan Anupriya. Kadibna waxay dhexgalaysaa waaskada yar ee suuliga ayay dhexgalaysaa biyihii. Kadib Anupriya markay qolkii soo gasho ayay waxba ka weynaysaa. Kadib waxay isdhahaysaa, bal suuliga ama musqusha ka fiiri. Musqushii markay soo gasho haddana waxba ma taalo oo qofna kuma jiro meeshii, sababtoo ah Radhima biyihii ayay dhex gashay, waaskada yar ee musqusha dhex taalo ayay ku dhex jirtaa iyadoo bokiskii wadato. Haddaba iyadoo meesha taagan Anupriya waxaa soo wici doona Kabiir. Kabiir ayay u sheegi doontaa in Radhima ay bokiskii gacanta ku dhigtay. Haddii bokiskaas furtana sirtii weyneed ay ogaan doonto in iyada iyo Kabiir ay yihiin wiil iyo hooyadiisii. Haddaba Radhima neefta ayay isku celinaysaa, meesha inay kasoo baxdana way rabtaa. Sidoo kaleetana waxay la yaaban tahay qofka Anupriya ay la hadlayso. Haddaba ugu dambeyn Anupriya meeshii way kasoo tagaysaa, way kasoo baxaysaa. Radhima iyadoo qoyan ayay iyadana biyihii kasoo dhex baxaysaa, waxayna isweydiinaysaa qofka Anupriya ay taleefaanka kula hadlaysay. Si kastii ahaataba midaasi iskuma taxaloojinaysay, waxay rabtaa inay bokiskan furto. Anupriya sidii usoo socotay Fanish ayay oo imaan doontaa. Waxay leedahay, Radhima ma aragtay? Markaas ayuu dhihi doonaa, ma arkin, meelay jirtana ma ogi, mana raba inaan baadigoobo. Markaas Anupriya waxay ku fikiraysaa in Fanish uu u keeni karo bokiskaasi, Radhimana uu kasoo qaadi karo, weliba isagoo sirta aan ogaan. Markaas ayay waxay dhihi doontaa, may wiilkaygayo, sidaas ma ahan, xaaskaada waad ka xanaajisay, iyadana adigana waad u carootay, marka xaaskaada la heshiiyey, sidoo kaleetana maslaxee adig iyadana xiriirkiina dib usoo celiyay, meesha ka kac, orod la hadal oo baadigoob xaaskaada, ayay dhihi doontaa. Dhanka kaleeta Radhima waxay la xarbinaysaa bokiskii. Waxay dusha sare ka arki doontaa Ishaani oo soo socoto. Markaas ayay bokiskii tuuri doontaa. Markaas ayuu bokiskii hoos kusoo dhici doonaa. Ishaani markay meesha timaado Anupriya way la hadlaysaa, laakiin Ishaani uma jawaabayso, way ka dhaqaaqaysaa. Markaas Anupriya ayaanan dhihin Radhima. Radhima hoos ayay usoo degaysaa. Markaas sidii bokiskii gacanta ku dhigtay, maadaama hoos ay ku turtay cabsi ay ka cabsanaysa Ishaani si aysan bokiska u arkin. Haddaba Radhima markay hoos usoo degto, bokiskiina gacanta ku dhigto, waxaa meesha soo mari doono Fanish. Wuxuu leeyahay, maxaad sidan oo dhan ugu qoyan tahay? Markaas ayay dhihi doontaa, biyo ayaan dhexgalay. Wuxuu dhihi doonaa, maxaad gadaal ku qarinaysaa? Waayo wuxuu dareemay inay wax qarinayso, bokiskii ayayna gadaal ku qarinaysaa oo isaga ayay ka qarinaysaa. Markaas ayay leedahay, waxba ma qarinayo. Wuxuu dhihi doonaa, orod dharka iska soo bedel, waad qoyan tahay. Haddaba Radhima waxay go'aansatay in bokiska ay hayso meelna ku qariso ilaa bokiskan ay ka furto, sirtana ay ka ogaato. Xalqadda 76aad halkaas ayuu ku dhammaan doontaa. Xalqadda 77aad waxay ka bilaabanaysaa isla meeshaasi. Xalqadda 77aad waxay ka bilaabanaysaa Radhima oo soo daba kici doonta Fanish. Qolka markay wada imaadaan meeshii ay wuxuu u keeni doonaa shukumaan. Wuxuu leeyahay, biyaha iska tirtir. Weli waxay qarinaysaa bokiskii. Fanishna inuu ogaado ma doonayso. Marka hore waxay rabtaa inay ogaato sirta meeshaas ku jirta, kadibna ay Fanish u sheegto. Haddaba iyagoo meeshii wada joogaan, Fanish wuxuu dhihi doonaa, adiga qof walba maxaad oga shakisaa? Hooyo Anupriya ayaad ka shakisay, midaasna kaama filinin. Si kastay ahaataba waxaan kaaga mahad celinaya mar walba inaad nafteydii ka taxatirtid, laakiin taasi macnaheeda ma ahan inaad hooyo Anupriya dembi iisan galin dusha aad ka saartid. Nolol raaxa leh ku noolow, shakigan badan iska dhaaf iyo wax walba aad dabagelaysid. Ugu dambeynna wuu ka tegi doonaa. Iyadana waxay soo xasuusan doontaa waxyaabihii iyo siday uga fikiraysa ninkan caafimaadkiisii. Markaas ayayba isleedahay, talow ninkan miyaad jeclaan doontaa? Haddaba Radhima waxay go'aansanaysaa inay bokiska ku qariso qolka ayeeyada, maadaama qolkeeda aysan ku qarin karin oo Anupriya ay soo galayso. Marka waxay istiri, qolka ayeeyada ayaa ammaan ah. Qolkii ayeeyada ayay gali doontaa. Bokiskii markay qariso, gadaasheedii haddii soo jeesato waxayba arki doontaa ayeeye oo taagan, way nixi doontaa. Markaas ay ayeeyada dhihi doontaa, waan ogahay waxa qolkayga ku keenay, waayo adigii Fanish ayaa isku qayliseen, marka isagaad kasoo carootay soo ma ahan, ayay dhihi doontaa. Radhima ayaa markaasi qaboobi doonto maadaama ayeeyada aysan fahmin waxna arkin. Haddaba ayeeyada ayaa dejin doonta Radhima. Waxay leedahay, ninka iyo xaaskiisa way isdagaalaan, wayna heshiiyaan. Marka adigii Fanish xiriir jaceyl, jaceylkiina aad iyo aad ayuu u adag yahay, marka wax walbana iska ilow, sidii caadiga ahaydna u dhaqan, way waanin doontaa. Haddaba Radhima ayaa markaasi qalbiga ka dhihi doonto, Radhimayey, ma waxaad jeclaatay Fanish? Laakiin ujeedkaada halkan aad u timid waa inaad diiradda saartaa sirtan bokiska ku jirto. Kaliya sir kaliya ma ahane, markaad sirtaas ogaatid Waxaa kaloo sidoo kale aad ogaan kartaa sirtii Rajini iyo qaabkii ku dhimatay, waayo Ridhima waxay aaminsan tahay in Anupriya dhankeeda ay ku ogaan karto Rajini iyo qaabkii ku dhimatay. Haddaba muuqaalka xiga waxaana la tusayaa markaa Ridhima oo soo socoto, roogii ay ku socotay ayaa lala gedin rabay. Aryan ayaa qaban doono. Qofka la gedin rabayna waa Janjal, sababtoo waxaan idiin soo sheegnay in Aryan iyo Janjal iyo qorshe u degin Ridhima ay sidii kaga argoosan lahayn. Haddaba Aryan iyo Ridhima hadallo kulul ayay isdhaafsan doonaan. Aryanna wuxuu dhihi doonaa, "Wax walba aad samaysay Fanish ayaan u sheegayaa." Iyadana waxay leedahay, "Anigoo maxaan sameeyey? Wax qaladaan sameeyey ama aan ku hadlay ma lahan. Orod, waxaad sheegaysa sheeg." Haddaba Janjal waxay wacad ku maraysaa inay kala geyso Fanish iyo Ridhima, sidoo kaleetana qalbiga Fanish nacayb inay ka buuxiyaan idii Aryan oo Ridhima uu nacayb u qaado. Qorshe noocaas ayay sameyn doonaan. Haddaba Ridhima way soo baxday, qolkii ayeyda ayay soo gashay si ay bokoskii usoo bixiso, laakiin nasiib xumo way ka weyn doontaa meeshii oo waxaa meesha ka saareen Janjal. Waxaana la tusaya muuqaal xusuus ah markay Janjal oo arki doonto markay Ridhima bokiska meesha gelinaysay, waana muuqaal xusuus ah. Haddaba Janjal iyo Aryan ayaa bokiskii gacanta ku dhigeen, waxayna rabaan inay ogaadaan bokiska waxa ku jiro. Markaas Aryan ayaa sariirtiisa ku qarin doono. Haddaba wada hadaladooda meesha waxay ka dhageysan doonta Ridhima. Markay bokiskii weyso, waxay dareemaysaa in Janjal iyo Aryan ay ka dambeeyaan, hadalkooda ayayna dhegeysan doonaan. Janjal iyo Aryan waxay ku wada hadlayaan inay bokiskan qariyaan, sirta ku jirtaan ay ogaan doonaan. Haddii sirtaasi Ridhima ay qarinaysana, kadibna ay Fanish u sheegaan, sidaasna Fanish iyo Ridhima isugu dhacaan. Marka Ridhima qolkeeda ayay kusoo laabatay, waxayna ku fikiraysaa qaabkii ay kusoo bixin lahayd bokiskaasi oo ku jiro qolkii Janjal sariirta hoosteeda weliba. Haddaba Ridhima wax kale ma sameynaysa, waxay wici doontaa Kabiir. Kabiir markay wacdo ay wada hadlaan, waxay u sheegaysaa arrinka bokiska ayay u sheegi doontaa. Waxay leedahay, "Kabiirow, waxaa jirta sir aan helay, sirtaasna waa Anupriya. Horta qof fiican ma ahan, guriga qofka uga xun waa Anupriya." Kabiir wuxuu dhihi doonaa, "Fanish qof ka xun gurigaas ma joogo, Anupriya waxba diiradda ha saarin, Fanish diiradda saar." Markaas ayay dhihi doontaa, "Waxaa jirta caddeyn aan helay, bokiskaas haddaan ogaado sir ayaa jirta oo Anupriya qarinayso. Sidoo kaleetana wiil aan muuqaalka ka arkay ayaa jiro, Anupriya wiil i dhasha amoo jira. Sir noocaas ayaa jirta oon soo ogaan karo. Haddaan sirtaas ogaadana, sirtii Rajini iyo dilkeedii sidai ku dhimato waan ogaan karaa." Arrimihii oo dhan ayay Kabiir u sheegi doontaa. Kabiir ayaa caroon doona, wuxuuna ka walwalsan yahay in Ridhima ay hesho bokiskaas misena furto, ayna ogaato sirta ah in isaga uu yahay wiilkii ay Anupriya dhashay. Haddaba markay taleefaanka damiso gabadhani, waxay go'aansanaysaa inay bokiskaas hesho. Dhanka kaleetana Kabiir isagana wuxuu go'aansan doonaa si walbay ahaataba inuu Ridhima joojiyo bokiskaas inaysan helin. Wuxuu kaloo ku fikirayaa in Anupriya uu u sheego, uu dhaho bokiska wuxuu ku jiraa qolka Janjal ee dhaqsi ka gaar. Xalqadda marka halkaas ayay ku dhammaan doontaa. Ridhima oo wacad ku marayso waddo walba inay u marto sidii bokiskaas iyo sirtaas ku ogaan lahayd, iyo Kabiir oo wacad ku maray isagana inuu Ridhima ka hor bokiskaas isaga gacanta ku dhigo ama uu Anupriya u diro. Xalqadda halkaas ayay ku dhammaan doontaa. Xalqadda 78aad iyo beri ayaan ku ogaan doonaa qofkii bokiskaasi gacanta ku dhigi lahaa. Bilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.